Mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey shirweynaha daryeelka bulshada ee heer qaran oo maalinimada berri ka furmi doona magaalo madaxda dalka ee Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor.
Ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, runtii farxad gaara bay noo tahay maanta in siyaasaddii daryeelka bulshada uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu saxeexay. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu nala garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay horumarinta arrimaha daryeelka bulshada. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan stakeholderskii ka soo qeyb qaadatay barbilow ilaa dhammaadka, oo ay ugu mudan yihiin hay'adaha UNICEF iyo Save the Children, oo dhammaan kharashaadkii ku baxayey qeyb ka ahaa ilaa dhamaystirtirkiisii. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa bulshada Somaliland gobolada dalka oo uu ka dhaceen dhammaan kulamo wada tashi oo consultation meetingskii lagu diyaarinayey mataqaanaa siyaasadda. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa hay'adaha dawliga ah, ha noqoto wasaaradaha ay mandate-ka wada leenahay arrimaha daryeelka bulshada, sidii commitmentka lahayd ee dadaalka ay ugu bixiyeen inay dhammaystiranto siyaasadda daryeelka bulshada. Siyaasadda arrimaha daryeelka bulshadu, social protection policygu, waxay soo martay dhammaan procedureskii ay lahaayeen in la sameeyo xeer ama siyaasad. Ugu dambeynna waxaa saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed, sida ay dhigayso siyaasadda daryeelka bulshadu, hiigsiga sanadka 2030-ka waxa ay dhiirigelinaysaa in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland noqoto bulsho dhaqaaleegu kobco oo hodan ah, iskuna filan, sidoo kale la daryeelay marka laga yimaado horumarka kobaca dhaqaale duruufaha saboolnimo ee ku baahsan dhammaan geyga Somaliland. Siyaasadda daryeelka bulshadu waxay hiigsigeega 2030-ka u qorshaysan inay dabar jarto dhammaan arrimaha saboolnimada. Sidoo kale siyaasaddu waxay damaanad qaad buuxda u siinaysaa in qof kasta marka uu dhasho ilaa inta uu mustaqbalka da-da gabowga gaadhayo in la yaqaano nidaamkiisa diyaarinta mustaqbalka, lana sameeyo database weyn oo la yidhaahdo Data National Social Registry, oo noqon doona xoghayaha guud ee haya xogta dadkeena saboolka. Siyaasaddu sidoo kale waxay nidaaminaysaa barbilow ilaa bardhamaad habka nidaamka daryeelka bulshada, oo iminka ka wasaarad ahaan aanu ka shaqeynay inaynu dhammaystirno siyaasadiisii, iminkana noo qorshaysan tahay sanadkan inaanu dhammaystirno qorshaha fulinta ee siyaasadda dhammaanteed. Sidoo kale waxay waajibinaysaa in la sameeyo pension policy iyo nidaamka mataqaanaa dadka qofka shaqaalihii mustaqbalkiisa loogu diyaarinayo marka uu shaqada ka tago.
Amaba halkan idinkala socodsiineynaa xafladda loo qaban doono, insha Allah, hadduu Ilaha yidhaahdo, 6da bisha saddexaad, siyaasadda daryeelka bulshada oo aan maalintaa insha Allah da afuri doono bisha 6deeda. Siyaasaddaas oo ah tii dadka nugul iyo daryeelka bulshada sare loogu qaadayay, isla markaana uu saxeexay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo kusoo kordhin doonta bacdamaaba oo ay tahay wax la sugayey dadka nugul ee, maxaan ku dhahdaa, nugulsha ee siyaasad sare loogu qaadayo waxqabadkooda iyo sidii hore loogu marin lahaa, oo ay noqonayso qodobadii xeerkii, qodobadii loo cuskanayey amaba sharcigii kala hagayey. Marka waxaan si rasmiya idinku marti qaadanaya inaad xafladda nagala soo qayb gashaan. Guul weyn bay noo tahay in madaxweynuhu noo saxeexay, inay maanta ay noo suurto gashay inaan xafladda daafurkeedii qaban doono, goobtoo noqon doonto Maansoor haddii la yidhaahdo. Waxaan si rasmi idinku soo gudbin doonaa codsigayga iyo invitationkayga iyo inaad nagala soo qayb gashaan. Aada iyo aad baad mahadsanti. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan si rasmiya idinku marti qaadaynaa amaba halkan idinkala socodsiineynaa xafladda loo qaban doono, insha Allah, hadduu Ilaha yidhaahdo, 6da bisha saddexaad, siyaasadda daryeelka bulshada oo aan maalintaa insha Allah da afuri doono bisha 6deeda. Siyaasaddaas oo ah tii dadka nugul iyo daryeelka bulshada sare loogu qaadayay, isla markaana uu saxeexay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo kusoo kordhin doonta bacdamaaba oo ay tahay wax la sugayey dadka nugul ee, maxaan ku dhahdaa, nugulsha ee siyaasad sare loogu qaadayo waxqabadkooda iyo Sidii hore loogu marin lahaa oo ay noqonayso qodobadii xeerkii, qodobadii loo cuskanayey amaba sharcigii kala hagayey.